Xafladani ballaadhan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 78 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee gacanta oo kale ah cunto karinta iyo dawaarka, kuwaasoo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer. Waxaana madashani goobjoog ahaa guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka hay-adda Candlelight ee gobolkaasi, waalidiin iyo arday. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha guud ee hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda Candlelight, Kayse Xasan Gaboobe, iyo maamulaha dugsiga sare ee Candlelight, Mukhtaar Muuse. Waxaanay ka warbixiyeen ardaydani qalin jebinaysa iyo taariikhdii dugsiga Candlelight.
Waxaa weeye 1998-dii ayaa horta la furay. Markii iskuulkan la samaynayay ee la dhisayey, dadkii dhisaya waa lala yaaba. Waxa la yidhi, war miyaa waalantii? Magaaladan cidimay joogin runtii, oo yaa joogaa wax u dhigaysaa? Waa lala yaabay. Isma lahayn midhahan maanta halkan fadhiya iyo kuwii kale faraha badnaa ee ka baxay. Iyo laba qaybood bu iskuulka ayaa runtii aanu qabanaa: qaybta formalka ah ee waxbarashada tooska ah ee dugsiga hoose, dhexe, sare, iyo qaybtan kale ee xirfadaha. Markii hore xirfadaha ardayda waxa weeye waxaanu mashaariic bay ahaayeen oo hay-adaha naga support garayn jiray oo naga caawin jiray, oo ardayda kharashka macalinka iyo alaabta lagu shaqaynaya waxaasoo dhan iyagaa bixin jiray. Ardayda waxba kamaanu qaadi jirin, bilaash bay ahaayeen. Weliba waxa marka dambe aan ugu dari jirayba muxuu ahaa, qaar baa lacag la siin jiray oo lagu kabi jiray, qaar baa la siin jiray qalab la siin jiray. Sidee baynu iskuulkii u bilownaa, u furnaa? Iskuulkii la xidhnaan maaye. Waxay noqotay aynu ardayda charge garayno waxoogaa yaroo fee oo macallinka, macallimiinta wax dhigaysa feegooda iyo waxaan yaryare qalabkan yaree la isticmaalaya, haddee raashinka, cunto karinta iyo waxaa tahay waxaa yaryar soo iibsanaya, bal inay intaas intaa inaga kafargarayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa idinkaa iyadoon haydinayna caawin waynagaa inagu maanta halkaa xafladii qalinjabinteennii halkaa iminkana qolaa ku jirta xinaha iyo waxaa iyagana ku jira, oo kuwaasuna bil kadib waxa laga yaaba inay qalinjabiyaan. Qolooyin cusub oo kalena waanu qaadanaynaa. Hablo fara badan oo halkan ka baxay cunto karinta bartay waxaa jira, qaar fara badan oo ku shaqo tegay hudheeladan waaweyn ee magaalada Burco ku yaallay iyo kuwa Hargeysa, iyo hablo u shaqeeyo shahaadadii markaanu siinay la tegay oo dabadeedna markii imtixaankii laga qaaday baasgareeyo, dabadeedna lacag fara badan lagu qaatay ayaa jira.
Halkan maanta waxa weeyaan xafladooda waxaynu fadhinaa waa 78 arday oo muddo 6 bilooda kala baranayay dawaarka iyo cunto karinta. 50 arday waxay barteen cunto karinta, 28 ardayna waxay barteen dawaarka. Sidoo kale waxaa ku jira arday dadaal muujiyey oo labadaba maanta ka qalin jebinaya. Muddo waxay dhiganayeen 6 bilooda.
Marka koowaad waxaan hambalyeynaa ardayda isugu jirta dawaarka iyo ardayda cunto karinta baratay ee ka qalin jebisay qaybta farsamada gacanta ee dugsiga Candlelight. Horta waxay muujinaysaa farsamada gacantu horumarka iyo ilbaxnimada ku soo kordhaysa waddankeenna, gaar ahaan Togdheer ama Burco.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysa ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Waxa kani waxa weeye biisihii, kan kale waxa weeye ice creamkii iyo digaagii, hilibkii shiilnaa oo aan ahayn wax inagu cusub oo ah hidiya dhaqankeenii hore, shuuradii oo ah cuntooyinkeenii wadaniga ahayd ee hidiya dhaqanka ahaa, waxa weeye shuwaarnadii, keegagii arooska iyo sharaabadii noocyadooda kala duwan.
Waxaynu mahadnaqaynaa macalimadeeda qaaliga, Macalin Xaawo Xirsi. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ka abaalmariyo dadaalka dheeraad nala soo gashay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adda Candlelight ee halkaa usoo soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahad celinayaa macallinkayga Cabdicasiis oo in badan nagu soo tabcay hawsha dawaarka oo aad u adag. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan tolan karo anigu maryaha aan xidhanayo.
Adaa u horeeyo hooy hibiya maamuus lahoo haweenkeenna kaaboo hankoodana koriyo oo hareertoodana gale, haqabtiran kuu baxshay, hareertaada Rabbi ha galo.
Gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna hambaliyey ardaydani qalin jebisay.
Runtii waa dee laba qaybood oo runtii isceshanaya, waa cuntadii iyo maryihii, oo labaduba dee halkan inooga muuqdaan oo practical ah, aan la odhanayn way dee waxbaa maqan, waa wixii oo dee muuqda oo ina hor yaalla. Waxaanan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo inaan agaasimaha guud aan gaadhsiiyo fariintiinnan iyo sawirradiinnan qurux badan.
Ugu dambayntiina ardaydana dhammaystay xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey halkaasi. Sidoo kalena ardayda ayaa shahaadooyin ku maamuusay qaar ka mida macallimiintooda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.